Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay kuna dhawaaqay inuu khadka telefoon kula xidhiidhay dhigiisa dalka Kenya, William Ruto. Madaxweynaha dooran ee dalka Kenya ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay una xaqiijiyey in ay dowladiisu dooneyso inay la qabato wax kasta, isla markaana ay kala shaqeyso, isagoo ku tilmaamay in dimuqraadiyadda Kenya ay tahay mid si weyn loogu faani karo marka ay timaado gobolka, isagoo sheegay inay Kenya tusaale u tahay dimuqraadiyadda hana qaaday ee qaaradda, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in Ruto oo si weyn ugu guuleystay doorashadii inta badan daahday, balse weli ay ka daba hadlayaan xubnihii laga guuleystay uu kamid yahay odayga 77 jirka ah ee dalkaasi markii shanaad dhacay ee la yidhaahdo Raila Odinga, oo sheegay in uusan ogolayn doorashadaas markaana uusan aqbalin, ayaa waxay imaanaysaa iyadoo warar ay sheegayaan Horfadhi Media heshay in Mr William Ruto uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegey bishii July magaalada Nairobi, xarun dalkaasi, in uusan arrimaha siyaasadda uusan soo dhexgelin, islamarkaana uu ka codsaday in dib loogu dhigo wixii heshiisii ah ee Soomaaliya Kenya wadagelayaan. Heshiiskii lagu saxeexay qaadka ama jaadka ayaa u ekaa mid si weyn la doonayay in loogu badbaadiyo looguna samato bixiyo codadkii iyo weliba in loo codeeyo qofkii uu watay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ahaa Raila Odinga, taasoo markaasi noqotay yaa layidhi halbacaad lagu lisay, isla markaana waxba kasoo naas cadaa waayeen. Sidaa marka loo eegana, waxa uu William Ruto u arkayey in ofwareen ku ahayd arrintaasi, maadaama qadiyadu ay kusoo beegantahay xilli xasaasi. Intaynaan ka bixin isla qadiyadan iyo wararka ku saabsan madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, ayaa arrimo waaweyn oo dadka Soomaalida Kenya ku dhaqan oo u ballan qaaday ayaa hadeerta laga naawilaya. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa in la fududeeyo sharciga kitaabalushaha loo yaqaano ama kipanda ee wadankaasi lagu kala socdo, oo ah shatiga aqoonsiga ee dadka, oo uu ku dhawaaqay in uu sakhiri doono islamarkaana uu Soomaalida ka horqaadi doono dhibaatooyinka ka haysta dhinaca sharciga. Soomaalida ayaa la sheegay in dhibaato aada u xoogan u maraan warqadda aqoonsiga dhalashada ee kitaabalushaha, islamarkaana hadhowta xataa ay kusii adkaato markay kibaandhaha helaan inay qaataan baasaboorka loogu talagalay in lagu socdaalo ee dalka Kenya, kaasoo iyadana lala meeraysto siday wararku sheegayaan. Wuxuuna dhowr jeer sheegay inuu arrintaasi wax ka bedeli doono. Dhanka kale, waxaa waxyaalaha uu ballan qaaday waxaa kamid ahaa in dad badan oo Soomaalidu ay ugu horeyso oo wadankaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi gaarkeeda, inta la waayo kadibna la dili jiray ee arrintaas wax ka qaban doono, baaritaan uu ku sameyn doono dadkii hore ee arrintaasi lagu sameeyey. Waxyaalaha kale uu ballan qaaday intii ololaha doorashada uu ku jiray Soomaalida uu ballan qaaday waxaa kamid ah in muddo weyn oo isku xidha gobolka Waqooyi Bari Kenya ee gobolka Soomaalida dabcan ay markaasi samari doonaan, halkaasoo uu sheegay in ay ugu talagali doonaan in loo soo duwo qorshihii uu madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu inta badan Soomaalida ka hortaagnaa mashruuca, gaar ahaan Bangiga Adduunka uu ku bixinayo wadada markaasi muhiimka ee gobolkaasi, isagoo sheegay inuu mashruucaasi socodsiin doono, ninnaba uusan uga abayeeli doonin. Haatan in marka ay arrimahaasi soo dhammaadaan, gaar ahaan arrintan ay daba sidaan mucaaradka xilka lagaga adkaaday, ayaa la filayaa in arrintu ay soo noqoto.